Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay.
Magaalada Muqdisho oo laga furay kiniisad official ah oo caadi public ah oo qof kasta masiixi imaan karo, iyo 400 dad ka badan Soomaaliya oo joogaan. Wiilkana kamid a Soomaalida joogta halkaasi cibaadada beenta ah ku samaysto.
Wadaadada muslimiinta been badnaa oo views jeclaa, wadaadadii oo dhan cabsi iyo sasay ku jiraan, laakiin qof
Marar badan waxaa dhihi jira Soomaalida gaaladu waa sii badanayaan, qof i dhegeysan jira male, qof kasta inaa iska hadlaya oo malay jira. Haddase waa ujeedaan, magaalada Muqdisho kiniisada laga furay oo official ah oo dadka masiixiyiinta Soomaalida ay inta tagaan cibaadadooda kusoo samey karaan.
Doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horeenba muuqaalkan like garay, commentigana subxaan Allah waxayna kusoo qorina. 400 saa u gaarnane waxaan idinka codsanayaa subscribe inaan uga caawisiin. Haddaba xog kastoo dalka ku saabsan waa idinla wadaagaa. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay kiniisad. Xitaa haddii aad Google-ka gelisid, mapka uu ku geenaa toos meeshaas uu ku keenaya. Haddaba inaas dhahdaa laga yaabaa kiniisadan Soomaali ma joogto, cadaana iskale. No, Soomaaliyaa furatay, Soomaaliyaa iskale. Cadaanka koray ka maamulaan, ayagaa furay, laakiin Soomaaliyaa loo furay. Waxaana kamid a wiilkan uu magacaabo Fawzi oo gaal ah, hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho.
Muslimiinay, waxaad gaarsiiseen walaalkii ila dhashay ilaa heer oo asiga idhaho walaalnimadeeda inkiro, familkayga i inkiraan. Markaasaad leedihiin Islaamka waa nimco. Awa nimcada? Nimcada familkayga iga goysaa, walaalkay leeyahay walaalkay ma tiid. Taasi nimco ma ahan. Anigu familkayga Ilaahay Rabbiga Ciise Masiix waxaa uga baryayaa in uu Rabbi Ciise Masiix ka soo xoreeyo walaalahayga iyo familkayga cergaha Islaamka.
Wiilkan hadda wuxuu ku sugan yahay dhinacaas iyo Muqdisho, Nairobi kusoo dhahay. Marka hore xerada Xalanle ku dhex taalaan kiniisadan. Xeradan Xalanle meel la geli karo qof Soomaali geli kara ma ilaa iyo qof beesha caalamka dadkan loo yaqaan ay soo sii daayaan. Kiniisadan baraha bulshada dhan haysataa, ayada unbaa la falanqeynaya, wax kale lagama hadlayo. Laakiin aniga muuqaal aan soo dhigay 2 maalmood kahor waxaan ku sheegay in Muqdisho kiniisad ku dhex taalo. Dad badan ay beensaday, war waa hawaartamaysaa, wadankaa 100% wadada muslimiina waaye. Haddaa soo baraarugtay soo ma? Magaalada Muqdisho kiniisada ku taalo, dad Soomaaliya jooga. Marka 400 oo masiixiyiin Soomaali ay sheegi jira, ma xasuustiin? Bil ka hor muuqaal idinla wadaagay, 400 oo Soomaali gaala ayaa ku sugan Muqdisho idin dhe. Muuqaalka sadaada waa kala fiiri, waa soo laabanayna. Yacni sidaa ujeedaan, bil ka hor aa soo gudbiyay ani warbixintan oo hadda saxaafadda ay wadaan, laakiin ani waa ka horeeyey oo bil ka hor aa soo gudbiyey. Sidaa ujeedaan markhaati idin keenay waa muuqaalka inaan mar hore sameeyey, qofkii daawadaba. Marka waxaa kaloo lasii yaabay in naagtan ninkaan ujeedaan oo caanka ah Facebook mar walba diinta caayo inay Xamar joogaan, Xamaray ku sugan yihiin. 400-ta aan bil ka hor idiin sheegay ayay ka mid ahaayeen. Marka waa la jiifaa, qabyaalada lagu mashquulsan yahay, yacni wadankiina waa lagu jiraa, yacni kiniisada laga furanayaa, Soomaalida gaalada kusoo badanayso, cid ka hadlaysa ma lahan. Qabiil maalintaa wax ka sheegtidna waa lagu soo xormayaa, maalintaa diinta ka hadashidna dee cidna kuma taqaan. Marka waxaa ogaatay waxyaabaha soo gudbiya ani ayagoo dhicina oo sii saadaaliyaaba sheegaa, macnaha way dhaceen, laakiin saxaafadda Soomaalida ma oga, waa ka horeeya. Marka waa kaasaa, bil ka hor wixii aan sheegay hadda ayay dadkan sheegayaan. Haye, sidaasaa u sheegaani. Goormo muuqaalkaas ayaa mataqaanaa? Bil ka hor u ahaa. Marka waxaa ogaatiin, almuhim ani meesha waxaa kusoo gudbiyo wax aan soo baara waayo. Saxafiyiintan hadda wax idiin soo sheegayan waa ka horeeya, isma ammaanayay inaan ka horeeya. Waxaa caddayn ku ah kiniisada hadda la sheegayo ani mar horaa sheegay inay Soomaali badan ku cibaadaystaan oo masiixiyiina, mar horaa sheegay. Hadda lasoo baraarugay. Fiiri, dadka kiniisada gacanta ku haya waxay soo dhigayaan muuqaalo AI ah oo ah calanka Soomaaliya, Soomaali masiixiyiina oo calaamadii wato.
Rabbi Ciise Masiix wuxuu yidhi, waad barakaysan tihiin.
TikTokooda waxaa ku qoran kiniisadda Soomaaliya. Haddaba TikTok caadi ay leeyihiinba, TikTokan waa kiniisadda ay laga dhex maamulaa. Haye, maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman keliya inay dhahaan dalka waxaa ku leenahay, dalka saamiya ku leenahay, dalka waxaa nagala siiyo. Fiir, hadda Google-ka ku jiraa, Google kiniisadda waa aqoonsan yahay, locationkeeda waa la yaqaanaa, Soomaali badan oo gaalana ku sugan. Marka dadka dhaho mar walba Soomaalida 100% muslimiin waaya, beentood, beentood waaye. Soomaalida 100% muslimiin ma aha. Way ahaan jirtay, laakiin wixii ka dambeeyey 2000 ilaa hadda Soomaali badan gaalowda, macnaha maalin wadadaasi baxayo oo diinta ka baxayo. Ila daawada kiniisadan xogta laga hayo iyo xerada Xalanle maxaa lagu dhex qariyaa iyo Soomaalida gaalada oo aad u faraxsan oo leh wadankaa soo degnay. Markaan dhamaystintaada qaybta kama tagay muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern, oo ah hay-ad caawisa dadka Kirishtiyaanka ah iyo kaniisadaha. Waxayna soo baahiyeen qoraal dheer oo ay ciwaan uga soo dhigeen "Serving Hidden Church in Somalia", oo macnaheedu tahay u adeegista kaniisad qarsoon ee Soomaaliya ku taala. Waxayna isticmaaleen sawirka gabadhan xijaaban ee indhashareerka wadata. Haddii aad isla qoraalkan aad Googleka ku qortana, waxaa kuu soo bixi doona xogo iyo waxyaabo badan oo kaa yaabin doona. Waxaana ugu daran tirada dadka Kirishtiyanka ah oo ay sheegtay in ay hay-addani soo diiwaan geliyeen. Waanan kula wadaagi doonaa, balse marka hore, haddii aadan ka mid ahayn dadka igu xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan inaad share dhahdo oo aad dad badan gaarsiiso si loo wada ogaado waxa waddankeena ka socda. 16-kii bishan sideedaad ayaa hay-addani waxa ay sheegtay in ay booqatay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho si ay u caawiso dad Masiixiyiin ah oo halkaasi ku sugan, islamarkaana ay sheegtay inay dareemayaan cariiri iyo dhibaato ay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin. Dadka Soomaalida ah ee ay diiwaan gelisay oo haysta diinta Kirishtiyankana tiradooda waxa ay ku sheegeen dad gaaraya 1500 oo qofood. Waxayna qoraalkooda ku dhaheen dadkani waxa ay la kulmaan dilal, takoor iyo sidoo kale in la masaafiriyo. Waxa ayna sheegeen ka hay-ad ahaan in dadkani ay taageero u fidiyeen oo ay ku bixiyeen dhaqaalo iyo sidoo kale agab kasta oo ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkani ay si aada isku qariyaan oo xitaa ay leeyihiin kaniisad aan laga warhaynin oo ku taala dhulka hoostiisa. Waxa aan kuu sheegaya oo dhanna waxaad kasoo arki doontaa haddii kaliya aad Google-ka ku qorto "Serving Hidden Church in Somalia". Waxaa laga yaabaa inaadan war ka hayn ama aadan ogeyn waxa waddanka ka socda iyo shaqooyinka sida hoose looga wado. Waddanka waxaa imaada hay-adaha sida midaani oo kale oo dadka gaalaysiiya, sidoo kale kuwa ka shaqeeya bedelista qofka jinsigiisa. Inkastoo ay dhibaato iyo cabsi ku sugan yihiin, haddana sida ay sheegeen shaqadu waa ay socotaa, oo waxay la kulmeen ama ay diiwaan geliyeen ilaa 1500 oo qofood oo kasoo baxay diinta Islaamka, kadibna Kirishtan isku bedelay. Dhacdadaani ama arrintaani waxay kugu baraarujinaysaa in mar walba aad digtoonaato oo aad ka warhayso qof kasta oo xilkaa saaran yahay. Waxaana ugu nugul waa dadka yaryar oo caqligooda uusan weli korin iyo sidoo kale dadka dhibaataysan, gaar ahaan dumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan aan halkan ku sharixi doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida. Barnaamijkani kow uu ka baxsan yahay xifaaltankeenna iyo ishaynteena siyaasadeed, deegaan deegaan ku riixayay uu ka baxsan yahay. Kow, maaha mid barnaamijkani siyaasad ku shaqale, waa barnaamij diinteenna taabanaya, aqoonsigeenna Soomaalinimo taabanaya, shareecadeena Islaamka iyo diinteena Islaamkeenu ku abtirsanayna taabanaya. Ka dhex saaray xifaalihii iyo xifaaltankii siyaasadeed. Waa qodobka labaad. Waxaa isweydiin mudan, saxaafadda Soomaalidu xataa diinta gaadhka maaha, xataa arrimaha noocan ahee diinteena Islaamka ka soo baxayo xogahan laga bixinayo, saxaafadda Soomaalidu siday tahay uguma baraarugsano, ummadda lama wadaagayso. Meelaha saxaafadda Soomaalida dhaliisha weyn uga hayaabay ka mid tahay. Intaas baraarujinayga hatay ka kaale. Website-ka prosecution.org ay leedahay hay-addaas International Christian Concern, ICC hay-adda la yidhaahdo ee kiniisadaha iyo Kristanka international ee caalamiga caalamka u shaqeysa, ayaa 16-kii August 2025-ka qortay warbixin ay kaga warramayso Soomaaliya iyo siday dadka ugu kiristaamayso iyo Ilaahay kuma sabata daraade kaniisada underground oo soo dahsoonay inay ka jiraan iyo sida missionkaas ugu socdo. Marka mawduucan uu ka baxsan yahay siyaasadii arrimahan isku waa mawduuc umadnimadeena iyo jiritaankeenu la xiriiro. Ka dhex saara kaftankii arrimahaas una qayrooda diintiin. Waxa uu xusayaa oo ay kiniisadaasi xusaysaa mid ka mida dalalka loogu necab yahay kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali kiristan ah oo isqariya oo dhuunta, Soomaali kiristan oo diinta ka baxay oo isqariya oo dhuunta inay kula kulmaan. Waxay xusayaan oo website-kooda ay kusoo gudbiyeen dalka Soomaaliya oo in aad kiristan noqota ay ku sababi karto in lagu barakiciyo, xabsi in lagu dhigo amaba dil, ayay ICC waa hay-addaasi ka shaqaysaa sidii ay u kaalmayn lahayd kiristanka isqariya ee Soomaalida, siday u magangelin lahaayeen qoysaska la caburiyo ee diintaas kiristanka qaata, iyo sida ay u xoojin lahaayeen faafinta kiristankaas ee sida dahsoon u socota, mishinariga iyo faafinta diintaas ee sida dahsoon u socota. Isagoo xusaya sida Soomaalidaas kiristamowda ay diintooda u qarsanayaan ayaa wuxuu leeyahay kiristanka Soomaaliya mar walba baqdin ayay wadnaha farta kula hayaan. 2024 mar aan booqanay Soomaaliya, ayay leeyihiin, caasimadda Muqdisho.
Waxaanu kula kulannay Kiristan si gebi ahaan u qarsoon oo cibaadadooda wata oo dhunta, oo aanu halkaa kula soo kulannay oo aanu kula soo xaajaysanay. Wuxuu ku leeyahay, hadalka u fiirso, waxaanu la kulannay kaniisad qarsoon oo underground ah, kaniisad underground ah oo qarsoon oo noo xaqiijisay inay si hubaal ah u hayso oo si hubaala ay uga diiwaangashan yihiin oo ay xaqiijiyeen inay u diiwaangashan yihiin 1500 oo xubnood oo Kiristan ah, badigooduna haddaana de gedigood ba ahayn, ila Kiristan kale Soomaali kuma dhex jiraane, ay yihiin dad Islaamka kasoo diga rogtay oo kiristaamoobay ay yihiin. Waa kaniisad qarsoon underground Muqdisho ku taalla, 1500 oo qof oo Soomaaliya oo kiristaamoobay ay joogaan, oo halka hay-addaasi ay ku biiriso oo ay kula xidhiir wanaagsan kula leedahay. Way la socotaa, iyagaa qoraya, maa xogaan inagu baadhno dabagala, iyagaa saa soo qoraya. Waxa uu leeyahay websitekaasi iyo warbixinta iyagu iska soo saareen, Islaamka ay ka soo baxayaan qodob lama taabtaana ayuu u yahay. Islaamkaas ay dadkaas ka soo baxayaan markay kiristaamoobayaan qodob lama taabtaana buu yahay qolada dagaalamaysa ee Shabaabka iyo dowladdaba, taasoo ku kalifaysa, waa haddii la ogaado dadkaas kiristaamoobay diinta ka baxay, in ay ka cararaan guryahooda, eheladooda iyo aqoonsigooda Soomaalinimaba inay baxsadaan ku kalifaysa. Ururkaas kiniisadaha Kiristanka ee ICC, si uu ammaan u dareensiiyo dadkaas kiristaamoobay, wuxuu u sameeyey guryo sir ah oo ay diintooda kula dhuntaan oo ku yaala caasimadda dhexdeeda, waxaana mas-uul ka ah baadiriyo Soomaali ah oo dahsoon oo lagu kalsoon yahay. Waa baadiriyo Soomaali ah oo qarsoon oo aan la garanayn, laguna kalsoon yaho, looga dambaynaya hawsha kiristaamaynta si ku habboon oo qalantay inay wadaan, laftooduna weeraro iyo hanjabaado kala duwan ka badbaaday. Mayla socota? Hawshu waa dheerta. Waxaa sidoo kale uu xusaya websitekaasi in laga bixiyo kirada guryahaas ay dadkaas ku nool yihiin, in kirada laga bixiyo si aanay caqabad dhaqaale u qabsan dadkaas, dadka soo kiristaamoobayaana ay u helaan meel ay ku soo kabtaan oo ay kaga soo kabtaan traumada Islaamka kaga soo dhacday dabcan dee, oo ay ku dhuntaan iimaankoodan cusub ee kiristankana ay ku kobciyaan. Waa waddankeena dhexdiisa waxaas ka dhacaya. Waxa uu xusayaa sidoo kale guryahaas midkood waxaa ku nool dad ka badan 20 qof oo ka soo baxsaday guryahoodii iyo faamiliyadoodii, maadaama la ogaaday inay kiristaamoobeen. Rabbiya sir. Waxa uu xusayaa sidoo kale iyadoo ay maalgelinayso hay-addaas ICC ee kiristanka iyo kiniisadahooda ee caalamiga ah, ayay hogaamiyeyaal Soomaaliya, hadalka u fiirso, Somali leaders, hogaamiyeyaal Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay u suuro geliyaan in ay dadkaas kiristaamoobay guryaha ku dhuntay, qaab mid ka mid a 20-ka qof inta ka badan ku jiraan, ay si qarsoodiyo u helaan quudkooda, iyada oo sirnimada howlgalkoodana si heer sare ah looga ilaalinayo awoodaha cadowga ku ah kiristaamowgaas. Dabcan waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhane iyo Muslimiinta oo dhane. Su-aashu waxa weeyaan, ereyga Somali leaders markay halkaa ku qoreen, haddii uga jeedaan baadiriyadii lagu kalsoonaayo aynu hore usoo sheegnay, way muujin lahayn, waa calaamadin lahayn baadiriyadaas lagu kalsoon yihiin inay hawshan qabtaan. Laakiin halkan waxaa ku xusan hogaamiyeyaal Soomaali ah. Hogaamiyaashaasina ma hubo, laakiin waxay u badan tahay inay tahay rag dowladda ku dhex jiro oo saameyn iyo awood dowladda ku dhexleh inay hawshan wadaan oo ay howlahan fududaynayaan. Haddii doonaan iyagu islaamkoodaba haysanayo inay hawsha haysanin. Somali leader baa meesha ku qoran. Shirqol weeyaan heer sara oo heer aynaan gaadhin inagu ka kaalay, dib ay ka caddaan doontaa. Waxa uu xusayaa sidoo kale, ma Muqdisho quraba? Maya, gobolka Waqooyina buu leeyahy, waa Somaliland dabcan, Somaliland bay Waqooyi u sheegayaa. Waxaa joogta baadariyad gabadh ah oo ICC ay taageerayso oo halkaas howlgal diinfaafina keligeed ka wada. Waa keligeed oo baadariyad ah oo ICC ay taageerayso oo howlgal diinfaafina halkaa ka wada, waana gabadh nurse ah oo dhakhtarada ka shaqaysa, weliba sida warbixinta ka muuqata dhakhtarada hooyada iyo dhallaanka. Oo waxa uu xusayaa sidoo kale inta ay ka shaqaynayso dhakhtarada deegaankaas ayay xirfadaheeda dhakhtarnimo ka dhigataa biriish ay ugu tallaabiso diintan kiristankii sido hooyada iyo dhallaanka, oo ay sidaa diinta kiristanka ku marsiiso. Gabadhaas jiritaankeedu waxa uu horseeday, bay leeyihiin iyagoo ku faanaya, in ay dad kiristaamayso, shabakad daahsoon oo isku xidhanna ay ka samayso deegaano aanu hore kiristanku u gaari jirin. Waa Somaliland bay taasina ka dhacda, iyadoo caqabad luuqadeed ee jirta bay leeyihiin, dhaqaale xumana ay hayso, haddana handadaad joogto ahna mar walba ay la kulmaysa gabadhaasi, oo dee anytime xogteeda la ogaado halkeeda lagu cuni karo, ayay haddana howlgalkeedaas muddo 2 sano ka badan ay waday. Aaway sirdoonadii? Mise hawshan way la haystaan? Aaway dadkii firfircoonaaye Soomaalida ahay xogaan sida yare sahlan ku ogaan jiray? Hawshaasaa waddankeena ka dhex socota, Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Hay-addaas kiniisadaha ee ICC ayaa ugu deeqda dhaqaale aan buurayn oo bilo ah si ay gabadhaasi ugu kifayso kirada, cuntada iyo socdaallada ay isaga kala socdaalaysa deegaanada ay diinta kiristanka gaadhsiinayso. Gabadhan sheekadeeda waa la qarinaya ayay leeyihiin, si loo ilaaliyo aqoonsigeeda iyo ka dadka ay caawisaba. Waxay sidoo kale xusayaan gurmadka degdega ee ay u fidiyaan dadka ka shifma marka la ogaado. Waxay leeyihin 2023-kii nin kiristaamoobay ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Shabaab ayaana gubtay beertiisii markii ay ogaadeen inuu kiristaamoobay. Muddo isbuuciya oo baxsad ku jiray kadib, isaga iyo ehelkiisu ugu dambeyn hay-addaas kiniisadaha ee caalamiga ee ICC ayay soo gaadheen oo ugu deeqday $4,000 si ay isagaga dibiraan cuntada, kirada iyo dharka iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, meel amniya oo ay degaanna ay ugu guuraan. Maantana ninkaasi kiniisadaas qarsoon ee undergroundka ah ayuu hawsheeda ka wadaa gurigiisa sirta ah ee uu amniga ku yahay. Yacni xubin kasta oo xataa hadday kashifanto waa la diyaarinaya, meel kale ka howlgelaysa. Hawshu way socotaa, maalgelintiiyo dhaqaaluna waa ku socdaa. Waay, intaasun ma aha ee ICC waxay fangaraysaa oo taageertaa xitaa Soomaalida dibadda u baxday, waddankaba ka baxday ee kiristaamooba. Oo Mombaasa dhowaan waxay fiiga iskuulka ka dabereen arday Soomaaliya oo kiristan ah oo la cunsuriyadeeyo, xaalado dhaqaalena la nool. Mid ka mid a waalidiintii carruurtaas oo markii laga fujiyey hadlayaana waxa uu yidhi: "Waa naadir inaan aragno cid nala fahanta dhibaatadana haysata ka kiristan isqarinaya oo Soomaaliya ahaan, laakiin idinkaa garabkeega garab istaagu noo muujiyey maanta." Halkaas isla maryeelaa waddanka dibadiisii. Waxay leeyihiin qorshe kasta oo ICC Soomaaliya ka fulisaa waa sir dhammaystiran, confidential, oo aan la faafin karin. Haddii magacyada iyo goobaha dadkaas la sheegana, dhibaataa soo gaari karto, lama sheegayo. Ilaa hadda arrinku si yaro hoosuu soconaya. Waxay sidoo kale leeyihiin haddana iyadoo waxaasoo taageero ah lala garab taagan yahay, waxay ICC awood u siinaysaa, iyadoo waxaasoo taageero lala garab taagan yahay, waxaasoo hantidaad in ay ku hareeraysan yihiin, haddana waxay ICC awood u siinaysaa kiristanka Soomaalida ah ee kiristaamoweynta Islaamka ka baxaan inay gaadhaan marxalad ay isqarinta ka baxaanoo codkooda ay muujiyaanoo caadi ay Christianity-ga ugu faafiyaan Soomaalida dhexdeeda. Gebagabadii markaa waxay kusoo gebagabeynayaan qormadoodaas, kiniisadaasi ay kusoo gebagabeynaysaa deegaan aan kiniisado laga dhisi karin, kiristankuna aanay iimaankooda muujisan karin, ayuu halkaas Nabi Ciise hawshiisa ka wataa. Nabi Ciise iyaguma odhanayaan, waa Ilaah Ciise xaggoode, oo si daasuun kiniisadiisa uu uga dhisaya. Su-aashu waxa weeyaan: aaway sirdoonnadii Soomaalida? Aaway saxaafadii? Aaway dadkii isha dheeraa? Aaway culimaaudiinkii arrimaha diinta inoogu xeesha dheeraa? Arrimahan waa in daymo dhow loo lahaada. Hadda tan kiristankaa soo qoraya sidaasi lamida khaniisiintu loobiyo iyo meelo sidan oo kale ay ku kulmaan bay ku leeyihiin waddankeenna. Hadda ka hadlmaayo Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaas ma jiraan imika. Hadda tan waa mid isirkeena iyo diinteenna la xidhiidha. Xifaaligu dhammaaday hadda waa ku leeyihiin, oo calmaaniyiintaa kule, oo milxidiintaa kule, oo feminismkaa kule, oo dhammaan ideolojiyadaha diintana lidiga ku abaa kule. Mayla socotaa? Il dheer baa loo baahan yahay, baraarug baa loo baahan yahay. Kuna darsada oo waxaa dib ka caddaan doonto, la ogaan doono dadkaasi baraha bulshada kama maqna. Limaada? Laana meesha bulshada laga saameeya waa barsan, baraha bulshada kama maqna. Qaar badanoo idin caana maantu laga yaaba inay beri ogaataan inay Kristan ahayn ama ay wax kala wadeenba. Qaar badanoo maanta idin caana waa laga yaabaa. Hawshu way socotaa, inaguna waa hurudnaa, waa isjideennaa, isjideedkeenu maynu ka shaqaynaynaa. Waddankiina halkaas la isla maraya. 1500 ayaa kiniisad qarsoona underground ah Muqdisho jooga, oo halkaa madax Soomaaliya, sida qormada ka muuqata, Somali leaders ay halkaa quudkood iyo waxooda ugu geeyaan oo ICC-du ay usii marisaa. Halkan Somalilandna hal gabadha baa wadaba hawsha meeshan kaba wadoo neerasa. Meela socotaa? Hawshu way socotaa. Ildheer hala lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya gaal ma ku noolaan karaa? Waa su-aal qurux badan, laakiin warkaagu ma cadda, abtigaale. Gaalku waa gaalkeede? Ma gaal landheera ah mise gaal laangaaba? Soomaaliya landheernima laangaabnima ka shaqeysa. Gaal landheera hadduu yahay, dabcan ku noolaan karaa, wuxuu rabana uu ka samayn karaa. Tusaale ahaan, ilaa aan kugu dhaarshay, hadda gaal Habargidir maa Soomaaliya ka saari karnaa? Waa maya. Laakiin haddaa laangaabta waa lagaa saari karaa, ama Muslim ahaw ama gaal ahaw ama jinni ahaw, haddaa laangaabta Soomaaliya lagaa saari karaa. Anigu ma samaynin laandheernimada, laangaabnimada mana aaminsani, laakiinse waa xaqiiqada Soomaaliya ka shaqeysa. Abtigaale, Soomaaliya haddaadan laandheere ka ahayn, waxa kale kuma shaqeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalihi, walaalkin Deeq Maxamed. Maasha Allah, maxaa la yahay labadan beri lisma arag, xaaladaha ka warrama. Walaalihi, waxaan rabay keliya inaan nii sheego, maasha Allah, waa arrimaha waa maasha Allah, alxamdulilah. Howlaha si fiican u kala socdaan. Labadan beri mashquulaan ahaa, khayr badanna waaba idhaafay maaragtay wacyigelinta aan u hayay dadkayga aan jeclahay, walaalihii Soomaaliyeed shalay. Laakiin Waxaan soo xasuusta hadal aan dhihi jiray oo ahaa murtadka Soomaaliga murtadka ah, neef baktiyey dhinaca dabeesha hadduu kaa maro hawada saa u dhibsanaysa camal aan u dhibsanno. War shalay tiibaa igu dhacday. Shalay dabeesha dhinaciisa wax iga mara, neef baktiyey, ma aqaan wuxuu ahay urur murtadiinta iyo TikTok aan socdo, Soomaalida gaalooday iyo baraha bulshada kuwa jiro gaalada, aad baan u dhibsaday urkaas. Soomaalida gaaloodana saasaan u nacabnahay. Waa dad aad u xun. Soomaalida gaalooday waa dad xun waaye, waa dad ehelkooda ay deeriyeen, waa dad maaragtay khiyaanul waddan ah. Waddanka Soomaaliya iyo diinta Islaamka iyo waddanka Soomaaliya waa qiyaameeyeen, waa gaaloobeen. Waa dad xun, dad xun waaye, waa dad aad u xun. Marka insha Allah salaam, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waagaan yaraa waxaa aaminsanaan jiray inuusan jirin qof Soomaaliya oo gaala. Taasna waxaa keentay waaqicay bulshadanu ku noolayd oo ahaa bulsho aad iyo aad iyo aad u takoorta, aadna u necab qof waliba xarigga Ilaahay gooya ama gaalooba. Macquulna maahan inaad aragto qof Soomaaliya oo gaala ama aad maqasho, balse haddii uu jiro xataa mid meelahaas dibadaha jooga, cidda ugu horreysa ay jirta waxay ahaan jireen aabihiis iyo hooyadii, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisaba. Waxayna ahayd wax la isku xanto: reer hebel wiilkoodii ama gabadhoodii dibadda jirtay waa gaalowday. Reerkaasi ayaa xataa lagu takoori jiray. Takooridaas aynu gaalada ku takooraynay heer aynu gaarsiinay in qof weliba oo kalarkiisu cad yahay inuu u qaadano inuu gaal yahay, xataa haddii uusan gaal ahayn. Waxay keentay in bulshadan diinteedu Ilaahay ku badbaadiyo oo aynu xilligii gumaystaha bulshadana ayna gaaloobin, maadaama qof walba oo gaalooba ama uu diinta ka taga la takooriyey. Laakiin waayadan dambe noqotay, waayadan dambe waxaa baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, aad iyo aad iyo aad ugu soo batay Soomaali badan oo gaalo ah iyo qaar badan oo gaalnimadooda qarsanaya, balse isku dayaya inay duraan oo xumaan u sameeyaan diinta Islaamka. Arrinta laakiin isbedeshay waxay tahay, halkii waagi hore laga faquuqi jiray ee laga goyn jiray, hadda waa lasoo dhaweeya oo loo sacbatomaa. Midkiina waxaa ku xiran ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo dada. Haddii cid wax ka sheegtana, cidda ugu horreysa ee dadkaasi wax ka sheegay maagaysa waa dadkii ehelkooda ahaa iyo dadkii qabiilkooda ahaa. Waana sababteed u arkaysid gaalo badan oo kusoo dhiiranaysa inay diinta Islaamka wax ka sheegaan. Oo waayadan dambe waxaa baraha bulshada Soomaalida aad iyo aad ugu soo batay dad Soomaali ah oo Soomaali kula sheeganaya, haddana diintii Islaamka duraya, sababtoo waxay ogyihiin in qabyaalad lagu difaacayo. Markaaynu kusoo laabano waddadii aynu diinteenu ku badbaadinay xilligii gumaysiga iyo intii ka dambaysaba, ee ahayd inaynu gaal walba takoorno oo aynu bulshada ka dhex saarno, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo faamilkiisuna ay ugu horreeyaan cidda goysa. Marka gaalada ha la gooyo, yaanan lagu xiran. Haddii uu soo baxo qof diinta ka difaacaya, kuwaasi kuwa kabaqaadkooda ahay ee iyagiiba commentiga soo gelaya, waxayna soo qorayaan: "Oh, khawaarij, khawaarij." Marka anu khawaarijna kama mid ihi, waana kilaabu ahlunaar, dadkana iyagaa ugu nacbay. Marka aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diintana hala difaaco, gaaladana hala gooyo.